بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay shuruudii salaada. Musanifku wuxuu inoo soo sheegay shuruudda salaada 12 inay tahay, laba ka soo hadlay, kii saddexaad buu hadda halkan ka bilaabaya. Ashardu athaalisu, shardiga saddexaad, dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisa shardi ah. Salaada la tukanayo waqtigeedu inuu galaa shardi ah. Haddaan waqtigeedii gelin, salaaddii hadda ma ansaxayso, mana la tukan karo. Wa huwa waqtigii marka salaadihii shanta ahaa waqtiyaashoodiibuu kuu xadeynaya, kuu sheegaya. Wa huwa waqtigu zawaalu shamsi weeye, qoraxda zuulitaankeeda, can wasdi samaa'i, samada bartankeeda ay ka suusho, biictibaari maa yadharu lana, sida anaga noo muuqanaysa, sida adiga ay kula taho kuu muuqanaysa meesha marka ay isleedahay samada bartankeedii weeyo adiga muuqadkaaga, meeshaas waa inay qoraxdu ka zuusho oo dhanka qorax u dhacaya galbeedka u zuusho oo ay xigsato marto. Liduhri, binisbati liduhri, haddii duhurka loo fiiriyo, waa zawaalu shamsi in la helo, qoraxda zuulitaankeeda in la helo waa. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa gaaritaankiisa weeye, milahu isagoo kale uu noqdo, zaa'idan xaalu yahay dilligaasi kii ka zaa'ida oo ka dheeraada, calaa dilli listiwaa, dillulistiwihi haddii uu jiro dillulistiwi, lilcasr in kaana dukhuul waqtigaas hadduu u sugnaaday, lilcasri, salaada casrka hadduu usugnaaday. Salaad markay waqtigeeda laga baxo, salaaddii kale ku xigta ilaa salaada subaxa maya. Salaada subaxa iyada haddii waqtigeedu dhammaado, salaad kale kuma xigto, laakiin salaadaha kale oo shantaa markii mid dhammaato oo waqtigeedu dhammaado, mid kale waqtigeedii baa dalaq soo leh. Marka casrku goormuu gelayaa? Wuxuu gelayaa yiri casrku buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa, hooskaas gaaritaankiisa, misla isagoo kale u gaaro. Shay kasta oo taagan oo hoos leh iyo hooskiisii markay isla ekaadaan, weliba waxaa laga jarayaa dilul istiwaa, dil hoos la yidhahdo. Oo muxuu yahay dilul istiwuhu? Waa hoos jooga markii qoraxdu dhinac marto, aysan bartanka marinin, hoos yimaado weeye. Mar kasta ma joogo, laakiin marmar buu joogaa, oo markii qoraxdu bartanka marayso hoosku suu soo dhammaanayo, lugaha labada lugood dhexdooda soo gelaya, waa baaba'aya. Laakiin markii qoraxdu dhinac mar ay tahay, hooskii ma baaba'aye. Markii ay samada qoraxda ku siman tahay bartankeeda, hoos baa jira baa markaas muuqda. Hadhowta marka hooskaas muuqda oo dilul istiwa baa la yidhahdaa, waqtigii istiwaha hooskii joogay weeye. Hooskaas hadhow waa laga jaraya, kuma jiro isagu. Markii hooskaa laga jaro, inta kale iyo qofku markay isla ekaadaan, markaa waqtigii duhurku waa dhammaaday, casrkii waqtigiisi baana bilaabanaya. Lilcasri in kaana dukhuul waqtigaas hadduu u sugnaaday, lilcasri, casrka hadduu u sugnaaday, ama binisbati lilcasr. Wa guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weeye, lilmaqribi in kaana dukhuulkaasi lilmaqribi hadduu u sugnaaday, ama binisbati lilmaqrib. Salaada maqribka iyada waqtigeedu wuxuu gelayaa markii qoraxdu dhacdo. Wa guruubu shafaqi alaxmar, calaamada guduudan dhicitaankeeda weeye, lilcishaa'i in kaana dukhuul waqtigu lilcishaa'i hadduu u sugnaaday. Shafaqu axmarku markuu dhaco weeye, calaamada guduudan markii meesha ka dhammaato, markaas baa cishaha waqtigiisii bilaabanaya, maqribkiina markaasuu tegaya. Wa duluucu lfajri, fajriga dhalashadiisa weeye, fajrigii asaadiqi ee fajru saadiqa ahaa oo qofka ka warramaya baa run sheegaya, almuctaridi ee ballaaranayay oo faafayay, junuuban koonfur iyo washimaalan waqooyi, labada dhinac buu u faafaya. Lilfajri in kaana dukhuulkaasi lilfajri hadduu usugnaaday, waaga baritaankiisa, salaada subax hadduu usugnaaday. Marka salaada subax iyada waqtigeedu wuxuu gelayaa fajru saadiq markuu dhasho. Laba fajar baa meesha ka dhasha, laba oog weeye. Ooga hore fajrukaadi baa la yidhahdaa, isagu kor buu u taagmaa, ma ballaarto, waana baaba'ayo, mugdi baa ka dambeeya. Fajru saadiqna waxaa la yidhahdaa midka faafa, dhinacyada u faafo, ka salaada ku caddaato wey. Kaas dhinacyada u faafayaa la rabaa oo labada dhinac u faafayo. Kaas markuu yimaado, salaaddii subax waqtigeedii waa joogaa, cishihiina waa dhammaada. Marka saasay waqtiyaashu isu daba joogaan. Fayajibu waxaa fatajibu way waajibaysaa, asalaatu salaaddii way waajibaysaa, fii haadihi alawqaati, waqtiyaalkaasi waajibaysaa, waqtiyaashaas bay salaaddii waajibaysaa aan soo sheegno shantaa. Wa taqdiimuhaa, in waqtiyaashaa laga hormariyo, wa taqdiimuhaa haa oo salaadii horumarinteeda, calayhaa awqaaddaa laga hormariyo waqtiyaashaas, iyo wa ta'khiiruhaa, salaaddii dibdhigeeda, canhaa awqaaddaas laga dibdhigaa, min akbari almacaasi, dembiyaasha kuwa weyn bay ka mid tahay, iyo wa afxashi sayi'aati, sayi'aadka kuwooda foosha xun. Salaaddii haddii waqtiyaashaa lasoo sheegay laga hormariyo iyo haddii laga dibdhigo waa dembi, laakiin dembiga xoogaa waa kala wen yahay, horumarintaasii daran. Salaaddii oon la gaarin oo la tukado, yacni tukasho oo kasa weeye ee ijtihaad iyo wax ku yimid maaha. Qofkii wuxuu kala garan waayey waqtigii inuu joogiyo in kale, waxbuu fiirfiiriyey, waxaa usoo baxday waqtigii inuu joogo, markaasuu tukaday. Hadhowbu wuxuu ogaaday waqtigii oon la gaarin inuu tukaday. Taas maaha ta laga hadlayo, waa soo celinaya qofkaas, dhibna ma lahan, ma dembaabin. Ee ninka laga hadlaya waxa weeye waa qofkii ula kasay salaaddii oo la gaarin kasuu tukaday, kaas weeye.
Mana ansaxaysa salaadeedi, mana guntamayso, waana xaaraan. In laga dibdhigo, kas looga dibdhigaana xaaraan wey, iyadana lama ogola. Laakiin waxaa sii daran horumarinta, sida tacbiirkaba laga garanayo, oo musanifku wuxuu yidhi: wa taqdiimuhaa calayhaa, awqaadaasoo salaadii laga hormariyo, wa taakhiiruhaa canha, iyo iyadoo laga dibdhigaayo, min akbari almacaasi. Min akbari almacaasi waxaa iska leh taqdiimka, macaasida kuwooda waaweyn wey. Wa afxashi sayi'aati, taakhiirkuna afxashu sayi'aat wey, sayi'aadka kuwa ugu foosha xun wey. Waa dembi xun wey, laakiin labada dembi waa kala xun yihiin. Ka macaasiyada lagu sheegay baa sii xun oo waa horumarinta. Alraabicu, shardiga afraad, satru maa, shay la asurudii weeye, bayna surati rajuli, ninka xuduntiisa, iyo wa rukbatihi, labadiisa loo udhexeeya. Halkaana waa cawra asturkii, in cawrada la asturaa shuruudda ka mida salaada. Marka cawradii buu ka hadlaya xaddeeda. Dadku isku cawro maaha, rag iyo dumar baa la kala yahay. Marka raggana cawrada salaada waa qayb, dumarkana waa meel. Marka ninka cawradiisi muxuu noqonayaa? Satru maa bayna surati rajuli, ninka xuduntiisa iyo wa rukbatayhi, labadiisa low waxa udhexeeya inuu qariyo wey. Intaasa cawra. Markuu salaada ku jiro xuduntiiyo labada low inta udhexaysa in la qariyayo waa la asturaya. Wa jamiicu badani lmar'ati weeye, wa satru jamiici badani lmar'ati, wa satru jamiici badani lmar'ati, haweenta jirkeeda, jirkaa dhammaantii in la asturo oo gabadha asturto, ilaa wajhaha wa kafayhaa, wejigeeda iyo labada calaacalood maaha. Markay salaada ku jirto wejiga iyo labada calaacalood maaha, inteeda kao dhan bay qarinaysaa. Madaxa timaha waa qarinaysaa, luqunta iyo qoorta waa qarinaysaa, cirbaha iyo lugaha waa qarinaysaa, kulli waa qarinaysaa jirkao dhan, ilaa wejiga iyo labada calacalood bay ka reebaysaa. Wayajibu, waxaa waajiba, calayhaa, haweentii waxaa waajib ku noqonaya, satru juz'in, juz inay asurto oo min jawaanibi ilwajhi, wejiga dhinacyadiisa ah, iyo walkafayn, labada calacalood dhinacyadooda ah. Wa cala rajulina waxaa waajib ku ah ninkii satru juz'in, juz inuu asturo oo min surati, xuduntiisa, iyo maa xaadahaa, waxa qaabishan ah, iyo wa jawaanibi rukbatay, labadiisa loo dhinacyadooda. Wuxuu musanifku raxmatullaahi calayhi markuu cawradooda xaddoodii ka soo hadlay oo iyo ninkana waa xuduntiiya labada low inta udhexaysa, dumarkana waa wejigii labada calacalood wixii ka soo haray, buu wuxuu yidhi waxaa waajiba gabadhii waajib ku noqonaya qayb wejiga ka mid ah, wejiga dhinacyadiisa iyo labada calacalood inay asturto si asturkii u taab noqdo. Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, qaacidadii ahayd weeye. Ninkana waxaa waajib ku noqonaya inuu asturo jus xudunta ka mida iyo waxa qaabishan iyo labada low. Labada low iyo xudunta kuma jiraan cawrada, waa inta udhaxaysa. Marka si loo xaqiiqsado intii udhexaysa inay asturan tahay, waa in xuduntii qayb ka mida iyo waxa qaabishan iyo labadii low iyo dhinacyadooda wax qaabishan in la asturo wey, in la asturo wey. Maxaa yeelay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun baa meesha kuu taal. Shaygii aan waajibkii uusan taam noqonayn in isaga la yimaada maaha, in isaga la yimaadaa waajib wey. Wa calayhimaa waxaa waajib ku ah ninkii iyo haweentiiba asatru, asturid, min aljawaanibi, dhinacyada ay ka asturaan iyo xagga sare, laa min asfala, may xagga hoose may, waajib maaha. Waa maxay cawrada xaggee laga asturaya? Jirkaan xaggee laga asturaya? Waxaa laga asturayaa dhinacyada iyo kor. Hoos in laga asturo xag waajib maaha. Oo muxuu macnaheedu noqonayaa? Qofkii marka la fiiriyo, dhinac laga fiiriyo ama kor laga soo fiiriyo, waa inaan cawradii la arkaynin. Marka la rukuucayo khatar weeye xagga ragga weliba, maxaa shaatiyaal iyo funaanado waaweyn bay qabaano. Markay rukuucaan, haddii hore qof ka soo fiiriyo, shaatigu meeshuu ka furan yahay, haddii qof ka soo fiiriyo, haddii xuduntiisii muuqanayso, salaaddu waa buraysaa, cawradii waa muuqataa. Waxaa rabaa in kor loo soo qaato macawiis haddii la guntan yahana xudunta lasoo gaarsiiyo, haddii kalena shaatiyaasha la xirta badhamadiisa si aan halkaas markuu rukuuco xudunta aysan uga muuqanin. Xagga gadaale waa lamid iyaduna, markii tukanayo surweelada ragka qaba iyo markay rukuucaan ama sujuudaan, waxaa laga yaabaa in surweelkii funaanadii xuntaana kor usoo kacdo, shaatigiina kor usoo kaco, marka halkaas ay cawradii ka muuqato. Iyadana lama ogolo. Waa in qofku cawradiisu inaysan muuqan uu ka taxaduro. Dhinacyada iyo kor baa laga asturaya, xagga hoose laga asturmayo. Oo waa maxay? Qofkii oo meel kale ku tukanaya, haddii qof hoos jooga uu cawradiisii halkaa hoose ka arko, waxba salaaddii kama burinin. Marka uu sujuudo baa lowyihiisii yaa hoos markaa qofkii saa uga fiiriya, macawisii waxbuu qabaaye, qofkii hoosaa uga fiiriya lowyihiisii arkaya, taasna waajib maaha in la asturo. Dhinacyada iyo kor baa laga asturaya. Xaggan hoose waxba inaa ka soo asturtid waajib kuguma aha. Haddii maaragtay macawisii qofka uu qabo ama gabadhii diricii waxaasi qabto oo hadda hoosa markii laga fiiriyo cawradii muuqanayso, waxba salaadeedii dhib ma lahan taas. Waxaa rabaa dhinaca iyo kor in laga asturaa rabaa oy ka qarsoon tahay. Wa calayhima waxaa waajib ku ah asatru, astur, min aljawaanibi, dhinacyada iyo xagga sare, laa min asfala, xagga hoose may. Yajibu, waxaa waajiba, an yakuuna, inuu yahay, asaatiru, kan wax asturaya oo shayga wax lagu asturayo weeye, yamnacu, mid mancinaya, xikaayata lowni lbasharati, jirka midabkiisii midabkaa ka warramidiisa. Oo shayga lagu asturaya muxuu yahay? Waa shay aan midabkii qarinaya oo la odhanayno midabkii waa cadaankiisa uusan muuqanaynin, madowgiisa uusan muuqanaynin, waa inuu yahay mara khafiifa oo jirkii ka muuqanayo Midabkiisii hadday ku tukato gabadhii ama ninkii ku tukado, salaada ansix mayso. Waa in midabkii jirka uusan muuqanaynin. Yamnacu waa inuu mancinayaa shaygaa saatirka xikaayata lownilbasharati, jirka midabkiisa midabka ka xikaayoodkiisa waa inuu mancinayo. Walow dhoobo ha ahaade, hadduu qofku dhoobo isku daliiqo, dhoobo ismariye, dhoobo inta soo qaatay isku maaqo, marka jirkiisii ma muuqdo, intii cawrada ahayd oo xuduntii loo dhahaysa waa ninkii dhoobo marsado ku daliiqa. Marka inuu intaasi madowdahay inay caddahay waxba laga kala garamayo, waa qarsoonta, salaadiisu waa ansaxaysaa. Mulaagta waa muuqato hadday rabto, salaadiisi way ansaxaysaa, way bannaanta. Isagoo xataa marya haysta saa isu asturi karaa bay leeyihin culummadu, isagoo marya haysta oo xataa saa dhoobo isku daliiqi karaa, laakiin dee waa arrin laga fiican yahay, dhar inuu qaataa qofka fiican. Wa an yakuuna waa inuu yahay shaygaa saatirkaahi malbuusan, wa an yakuuna waa inuu yahay shayga saatirkaahi mushtamila cala almastuur, ku shamlinaya shay meesha lagu asturayo, waa inuu shamlinayo. Malbuusan kaana ahaya aw hayra malbuusin ahaya, farqi ma lahan. Waxaan cawrada asturaya waa inuu yahay shay mastuur ah, shamlinaya shayga mastuurka ah, wax shamlinaya weeye. Laakiin waxaan shamlinaya hadduu cawrada ku qarsado, waa maxay? Guri yaroo khaymada buu dhex gala, dadna lama joogo, waa keligiis, hoosta ka soo xirta, waana qaawanya, saasaan ku tukanaya, maxaa lama arko. May, waxaas maaha malbuus, lama yihahdo waxaas, yani lama yihahdo mushtamil. Ama maahe mugdi buu istaagay, damug daamug weeye, waa habeen mugdi ah, markaasuu keligii isagoo qaawan buu yidhi mugdigaana ku tukanaya, maxaa cawradeeda lama arko. May, waxaas ma ansaxayaan. Waxa waa inay yahay wax mushtamil ah, qofka asturaya, qarinaya macnaha, oo mushtamil ah, oo ama wax malbuus ha ahaado ama waxaan loo caada ahayn xirashadiisa ha ahaado. Wa an yakuuna waa inuu yahay shayga saatirka ahi mushtamilan cala almastuur, shaygan lagu asturaya ku shamlinaya oo kulligiis qarinaya waa inuu yahay. Malbuusan kaana haya aw hayra malbuusin, ama malbuus ahaada ama waxaan malbuus ahayn ha ahaado, farqi ma kala kaas. Malbuus hadduu yahay iyo mid loo caadalaya xirashadiisa iyo mid aan loo caada lahayn haba ahaada hadduu rabe, waa inuu mushtamil yaho, qofkii shamlinayo, qofkii wax loogu talagalo qofku inuu qaato u yahay isagoo isticmaala, ee guri yaroo khaymada uu ku dhex jiro iyo mugdi habeena iyo waxaas maaha. Falaa takfii kaafin mayso dulmatun, mugdi kaafin mayo, wa khaymatun, khaymadna kaafin mayso, sagiiratun oo yar. Alkhaamisu ka shanaad, istiqbaalu qiblati, qiblada qaabilitaankeeda. Qofku waa inuu qiblada u jeesto. Xaggee buu qiblada qaabilinayaa? Bishadri, xabadkuu qaabilinayaa, fi lqiyaami marka uu taagan yahay, iyo walqucuudi markuu fadhiyo, wa bilmankimayni labada garab, iyo wamucdami lbadani jirka intiisa badan buu qaabilinayaa, fii gayrihimaa markii uusan istaaggii iyo aysan ahayn, maxaan ku ihahda, fadhigii iyo markii rukuucdii iyo markaas jirkiisi intiisa badnaa iyo labada garab buu qaabilinaya. Qibladaa la qaabilaya, yaqiin ahaan buu u qaabilaya. Hadduu qibladii hayo, qibladii buu u jeedaa, iyadii buu arkaa, yaqiin ahaan buu u qaabilaya. Qibladii ma arko, dee dhanni mala ahaan meeshuu yidhahdo halkaas qiblada u maleeyay inay ku taagan tahay oo u jeedo, markaasuu qabsanaya. Yacni maraatib bay leedahay oo qofkii inuu, maxaanku idhahdaa, isagoo qibladii u jeedo haddii caynteedu qaabilaya, in maxaanku idhahdaa looga warramay qof uu ku kalsoon yahay, siqa ah oo ku kalsoon yahay baa wuxuu u sheegay qibladii meeshay jidho. Qof baa ujeeda, adigu uma jeedin, laakiin qof aa ku kalsoon tahay baa wuxuu kaaga warramaya can cilmin, qibladii anaa ujeeda, wataas xaggaa ujeesa ku leeyahy, anaa ujeeda, hadda indhaha ku haya. Qiblada agteedii buu joogaa, meel dheer oo buuru saaran yahay, adna meel kaloo godayo waxbaa ku jidhaa, ma aragtid, halkaas ujeedaa buu ku leeyahay, cilmiguu kaaga warramaya, kaasna waa qabsanaysaa. Maashaan marka baytul ibra la yidhaahdo oo sijaayadaha saacadda ku rakiban iyo qalabkan kaloo hadda la keenay oo jiheeyayaashaayoo meeshii jihadu kaa xigta kuu sheegaya, waxay la martaban yihiin bay culimmadu leeyihiin ka warramid qof hiqa ah oo ku kalsoon tahay oo aan cilmi kaaga warramaya bay la xugun tahay, waa la qabsanaya. Marka qof aad ku kalsoon tahay oo hiqa oo can ru'yatin kaaga warramaya, can cilmi kaaga warramaya, aragti iyo xaqiiqu kaaga warramaya iyo aqoon, ee mala kaaga warramaya ijtihaad, kaasay la xugm noqonaysaa, ama waa kasii sarraysaaba, ama way kasii sarraysaa. Marka waa la qabsanayaa, waa shay xujaaya la qabsanayo. Istiqbaalu qiblati, qiblada qaabilitaankeeda, bishadri xabadka la qaabilo, fi lqiyaami istaagii iyo walqucuudi fadhigii, wa bilmankibayni labada garabna la qaabilo, iyo mucdami lbadani jirka intiisa badan, fii gayrihimaa qiyaamkii iyo qucuudkii keyrkood, waa meelihii kale de, waa rukuucdii iyo sujuuddii iyo meelahaas. Ilaa ida ishtada markuu adkaado alkhawfu, cabsidu markay daraata maahay, oo walam yumkinu uusan u suuroobin alistiqbaalu, istiqbaal uusan u suuroobin, fayusallii waa tukanayaa kayfa amkanahu sidii u suurooba, walaa icaadata caleyhi, soo celina male. Qiblada waa la qaabilayaa ilaa fii shiddati alkhawf maahe, markay cabsi daran jidho, cabsi daran baa jidha, marka qibladii uma suuroobayso qofki inuu qaabilo, kayfa amkanahu uu isaga tukanayaa, soo celina kuma waajibin oo salaaddii hadda qofkaasi soo celmayo, ee waa markii shiddatulkhawf la helo. Shiddatulkhawf bian kaana fii qitaalin mubaaxin aw gayrihi ka firaarin min sayin aw xariiqin, ninkii dagaal bannaan buu ku jiraa, marka uma suuroobayso inuu qibladii qaabilo, kayfa amkanu uu tukanayaa. Ama maahe dhibaato kala haysato, wuxuu ku jiraa waa firaar mubaax buu ku jiraa. Waa maxay? Bahal baa ceysanaya, daad baa soo galay, dab baa soo galay, waxaasuu ka cararaya. Dafcu saa'il ku raba inuu weeraro oo horaro oo xoolihiisa isaga horaro iska difaacaya.
Waxaasoo dhan salaatu khoof buu tukanaya, qiblada inuu qaabilo waajib kuma aha, sidaas ku tukanaya. Haddii alaabtiisa lagala carara ka waran? Qofkii alaab baa maal baa lagala cararay, kabihiisii baa lagala cararay, xoolo kalaa lagala cararay, iyada salaatulkhoof ma u tukan karaa? Salaatu shiddatulkhoof oo kale ma tukan karaa? Kayfa amkana ma u tukan karaa? Ramligu wuxuu leeyahay kayfa amkana buu u tukan karaa haddii maal lagala cararo oo lagala tago. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay kayfa amkana uma tukan karo, maxaa yeelay salaatulkhoofka waxa loo jideeyey waxay ahayd bay leeyihiin oo loo tukanayay yacni dhib ka cararitaankeed iyo khoof, laakiin maxaan ku idhahdaa looma banaynin marku wax dalbayo kale. Qofkan qof wax dalbayo wax raadinaya weeye, hantidii lagala cararay buu kadib ordaya, isagaa daalib wax raadinaya. Marka daalibka xaggiisa markay tahay lama jidaynin bay leeyahay, laakiin isdifaaciyo marka ay tahay, maxaan ku idhahdaa, wixiisa difaacashadiisa iyo wax ka maq wixii uu haystay difaacashadiisa, markaas weeye markaa salaadda u banaantay khoofku uu isagu leeyahay. Ee muxuu samaynaya markaa? Salaadu ka baxayaa, alaabtu ninkii u raadsanaya, hadhow salaadiisu tukanaya. Saasaa Ibnu Xajar ku leeyahay. Laakiin salaatu shiddatu qof kaba lagala cararay iyo maal lagala cararayo uma tukanayo. Ramligu laakiin wuxuu leeyahay u tukanaya. Walaa icaadata calayhi, soo celinna korkiisa ma ahaanin. Asaadisu, rukniga lixaad, an yakuuna almusalli, musalligu waa inuu yahay musliman, waa inuu muslim yahay. Qofka tukanaya waa inuu muslim yahay. Hadda qof aan muslim ahayn salaadiisa maba asaxaysaba. Maxaa niya salaada u baahan tahay, gaal niye iyo waxaas midna ka asixi mayaan. Asaabicu, rukniga toddobaad, an yakuuna waa inuu yahay caaqilan ku caqli leh. Falmajnuunu kii waalnaa, wasabi ilmihii yaraa oo alladii kaasoo lam yumayiz aan waxba kala garanaynin, laa salaata calayhima, salaad korkooda ma ahanin, mana tukanayaan. Laysaa min ahli cibaadaati weye, cibaadaadka ehlu ma aha. Salaad midda kale niyay u baahanta, niyada shuruudeedina hadda islaam iyo tamyiiz baa ka mid aha, midna ilmaha yarkaa iyo kan lagama hayo waalan, waxba ka asixi mayaan. Falmajnuunu kii waalnaa iyo wasabiyu sabigii alladii lam yumayiz weeye, say aan waxba kala garanayn weeye, laa salaata calayhima, salaad korkooda ma ahanin, walaa tasixu minhuma, mana ka asaxayso. Laakiin sabigu markuu mumayiz noqdo, mumayiz maxay tahay? Tamyiiz markuu yeesho, wax kala gasho, kala garto. Oo tamyiiztu maxay noqonaysaa? Tamyiiztu waxay noqonaysaa an yasiira baxaysu yaakulu waxdahu wayashrabu waxdahu wayastanjii waxdahu, markuu keligiis wax cuni karo, cuniddii keligiisaa u madax bannaan wax cunaya, keligiisa cabitaanka madax bannaan oo waxaa la siiyey waxaas iyo si wax u caba ma garanaya ma aha, isagaa cabitaankiisa ku filan, cunitaankiisa isagaa ku filan, istijadii isagaa isugu filan, istijoon kara. Marka waa ninkaa mustaqilka ah, tamyiiz buu markaa yeeshay. Ninkaa way ninka mumayiska ah. Kii aan sidaa ahayn mumayiz ma aha, salaadna ka asix mayso. Asaaminu ka sideedaad, an takuuna waa inay tahay almar'atu haweentu naqiyatan tu ka dahiran min alxaydi caadadii iyo wanifaasi dhiigdhigmadii. Qof dumar haddii qofkaan tukanaya waa inaysan caadana qabin, dhiiggii dhalmadana umulna aysan ahayn, dhiig dhalmadii aysan qabin. Fal xaa'idu islaantii xaydka qabtay, caadada qabtay, iyo wanufasaau midii nifaaska qabtay oo dhiig dhalmada qabtay oo umusha ahayd oo dhalmada dhiiggeedii qabtay, laa tasixu asixi maysa salaatuhumaa, salaadood asixi mayso, salaad ka asixi mayso. Walaa qadaa calayhima, salaadaasna laguma lahan, qad ahaana looguma lahan, waa laga dhaafo. Soomka waa qadaynayaan dumarku haddii ay caadada ku dhacdo, laakiin salaada qadadeed waa laga daaya. Maxaa yeelay salaaddu waa fara badantaa laleeyaho, bishii waxaa laga yaabaa gabadhu inay dhowr maalmood caado qabtay. Hadda bil kasta salaaddii waa badanaysaa, maalintii baa shan salaadood ku jirta, marka culeyskaa waa laga joojiyey. Laakiin soomku sanadka oo dhan hal mara wey. Bisha Ramadaan haddii caada ku dhacdo maalmo un bay kaga dhacaysaa, inta kalena daahir bay tahay. Maalmihii ay daahirkaan way soomaysaa, maalmaha kalena 11-ka bilood oo kale qadaynaysaa. Fain dakhala alwaqtu, waqtigii hadduu galo, walxaal hiya daahiratun iyadoo daahira oo fadara calayha uu ku yimaado alxaydu xayd uu ku yimaado, wanifaasu nifaas uu ku yimaado, bacda an madaa intuu tegey kadib maa shay yasacu waasaa noqonaya waajibaati tilka salaati, salaadaasoo taasa waajibaadkeeda, wajaba calayha waxaa ku waajiba qadaa'uhaa, salaadda inay soo qadayso. Waida nqadaca markuu go'o alxaydu xaydkii wanifaasu markay go'aan oo walam yacud uusan soo laabanin fii waqti subxi salaada subax waqtigeeda, aw iduhri buu go'ay salaaddii duhurka waqtigeeda, aw ilmaqribi, walow baqiya haba haro minhu xaggiisa qadru maa shay qadarkii yasacu waasax noqonaya allahu akbar, intaa waasax noqonaye, wajaba qadaa'u dalika alfardi baa waajibaya. Wain kaana hadduu yahay go'itaanku fii waqti alcasri aw alcishaa'i hadduu yahay, walow baqiya minhu haba ka haro waqtigaas qadru maa shay qadarkii yasacu waasax noqonaya allahu akbare, wajaba waxaa waajiba qadaa'u dalika alfardi, faralkaasoo kaasa qadayihiisa, iyo waladii qablahu kii ka horreeyey, wa huwa duhru duhurkii aw ilmaqribu weeye. Halkaan musanifku wuxuu nooga sheegaya raxmatullaahi calayhi masaa'il aada muhim oo dadka intiisa badan aysan ku baraarugsaneen, dumarka weliba. Oo maxay yihiin masaa-ishaas? Gabadhii caadadii markay ku timid iyo markay ka go'day baa la fiirinaya. Labadaa waqti waxay u baahan yihiin fiiro, marka caadadu ka go'day iyo marka caadadu timid fiiray u baahanta. Waqtigaa waa in gabadhu iska fiirisaa, waqtiga ay caadadu ku timid oo ku bilaabatay iyo waqtigay ka go'ayso waa inay iska fiirisaa. Salaadee lagu jiray waqtigaas caadadu go'day, waqtiga ay timid salaadee lagu jiray baa rabaa in la yidhahdo. Marka wuxuu yihi musanifku raxmatullahi calayhi, fain dakhala alwaqtu, Wahiya daahiratu, iyadoo daahira waqtigii yimi. Fadaraa calayha alxaydu wanifaasu, nifaaskii xaydkii baa ku yimid. Bacda an madaa maa yasacu waajibaati tilka salaad, iyadoo daahira baa waktigii soo gala. Tusaalahaan duhurkii baa soo galay, waana daahir markaas. Waktigaa duhurka waxay daahir ka ahayd wakti u waasac noqon kara salaada waajibaadkeedii, in salaaddii ay kula imaan karto, maxaanku idhahdaa, biakhafi mumkinin, waxyaalihii waajibaadka salaada laga rabay qadar ay kula imaan karto baa tegey. Markaa kadib baa xaydka yimid, mana aysa tukan. Intii inay ka faa'iidaysan kardho salaaddii ka tukan kadhow weeye, waa inay ka faa'iidaysan karto ka tukan kartay bay waqtigii ka soo gaadhay, mana aysa tukanin. Salaadda qadadeedii waa laga rabaa, waa soo qadaynaysaa. Ilaa salaadda ayadaa daceeda haddii markii ay tukan lahayd, markay tukato kadib baa xaydku ku imaan lahaa, moogta. Marka ma aysa tukanin biakhafi mumkin, wakti la-eg bay daahir ahayd. Haddii waqtigaas waxaan leenahay hadday diyaar ahaan lahayd iyadoo wasa qabto waqtigaas saas waqtigu ku geli ay tukan lahayd, way ka gaari lahayd. Hadda iyadaa dayac samaysay way kuma gaarin, salaadda waa laga rabaa. Kow, taa xagga bilowga weye. Marka uu bilaabanayo waktiguu bilowda iska fiirinaysaa gabadhu. Wakti salaad waktigeeduu bilaabay, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, kay doona ha ahaato, waktigaa uu bilaabay oo uu ku yimid, haddii wakti ay laga tukan karo biakhafi mumkin lala imaan karo, salaada waajibaadkeeda lagula imaan kara ay waktigii ka soo gaadhay, markaa kadibna xaydkii uu ku yimid, salaadaas hadhowta waa la qadaynaya. Goyitaankiina waa kan. Waidanqadaca, markuu goo, alxaydu, xaydku markuu goo, iyo wanifaas oo walam yacud uusan soo noqonin fii waqti subxi, salaadii subaxa, aw iduhri aw ilmaqribi, saddexdaasuu go'a midkood. Fii waqti subxi buu go'ay, aw iduhri buu go'ay, aw ilmaqribi buu go'ay. Walow baqiya minhu qadru maa yasacu, Allahu akbar ha kaba haree, qadar Allahu akbar waasac noqon kara ha ka haree, wajaba qadaa'u dalika alfadli baa waajibaya. Haddaba xagga go'iddana waa iska fiirinaysaa. Maxaa la odhanayaa? Waqtigee buu kaa go'ay? Wuxuu go'ay salaad subax, wuxuu go'ay salaad duhur, wuxuu go'ay salaad maqrib. Saddexdaas salaadood weeye. Saddexdaas salaadood waa saddex salaadood oo salaadaha ka horeeya waxa weeye aan lagu jamcin. Subaxa maxaa ka horeeya? Cishaa ka horeeya. Cishiya subax dee layskuma daro, layskuma jamciyo. Duhurka maxaa ka horeeya? Subax baa ka horeeya. Subax iyo duhur layskuma jamciyo. Maqribka maxaa ka horeeya? Casar baa ka horeeya. Casar iyo maqrib dee layskuma jamciyo. Saddexdaas salaadood oo aan lagu jamcinin salaadaha ka horeeya waa subaxa iyo duhurka iyo maqribka. Saddexdaa hadduu ka go'ay, walow waktiga haba ka baaqi noqdo qadar Allahu akbar laga dhihi karee, Allahu akbar qadar laga dhihi kara hataa iyadoo waqtiga ka harsan yahay buu go'o, qadar aan laga tukan karin oo salaad laga tukan karin wey, wax yar iyadoo waqtiga ka harsan yahay buu maqrib, waqtigii maqrib ka harsan yahay buu ka go'ay, waqtigii duhurka iyadoo wax yar ka harsan yahay, subax iyadoo wax yar ka harsan yahay buu ka go'a. Salaaddaa waajib bay ku noqonaysaa. Marba hadday waqtigii Allahu akbar qadar le ka soo gaadhay, salaaduna casar iyo waxaan leeyahay maqrib iyo duhur iyo subax ay tahay, salaadaas waajib bay ku noqonaysaa inay soo qallayso. Wain kaana hadduu yahay goyitaanku fii waqti alcasri, casarka waqtigiisii, aw ilcishaa, cishaha waqtigiisii, walow baqiya minhu qadru maa yasacu, Allahu akbar ba ha ahaatee, wajaba qadaa'u dalika alfardi iyo waladii qablahu, kii ka horreeyey iyo faradkaas waajib wey inay la timaado. Wa huwa duhru aw ilmaqribu weeye. Kana maa maxay? Waqtiga uu ka go'ay xaydkii haddii uu yahay waktiga maxaanku oraadaa casarka ama waktiga cishaha weeye, wuxuuna ka go'ay waktigii waxaa ka baaqaya wax qadar yar oo Allahu akbar laga dhihi karo baa ka baaqaya waqtigii. Marka xaydku uu ka go'ay waqtiga casarka ama waqtiga cishaha, waxaa waqtigii ka haday wax Allahu akbar laga dhihi karo. Salaada horta cishaha waa qadaynaysaa. Intay dahaaro qaadato qubaysatay, salaaddii cishaha qadaynaysaa. Salaaddii ku horreysay oo maqribka ahna waa qadaynaysaa. Salaaddii casarka hadduu ka go'ayna, waktigan wax yar ka harsanaana, salaaddii casarka intay qubaysato way soo qadaynaysaa, duhurkii ka horreyna way soo qadaynaysaa. Maxaa yeelay cishaha iyo casarka midba salaadaha ka horeeya waa lagu tukadaa oo waqtiga u noqotaa. Oo maxay ta salaadaha ka horreeya? Cishaha maxaa ka horeeya? Dee maqrib baa ka horeeya. Casarkana maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya duhur. Waarato duhurka inta lasoo raa waqtiga casarka la tukadaa, maqribka inta lasoo raa cishaha waqtigiisa la tukadaa markii safar iyo la yahay. Marka duhurka iyo maqribkaba labadan salaad waqti bay u yihiin. Duhurkana casarku waqti buu u yahay, maqribkana cishuhu waqti buu u yahay, daruuro iyo safar markuu yimaado. Marka sidaa darteed mar haddii waxu meesha uu go'ay cishihii tahay ama maqrib ama tahay casarkii, Iyaguna waajib bay noqonayaan, labadii salaadood oo ka horreysana waajib bay noqonayaan. Ataasicu, ka sagaalaad oo arkaan shuruudda ka midi, an yactaqida, inuu ictiqaadiyo weeye, ana salaata, salaada, almafruudata, la waajib yeelay, allatii taasoo yusalli au tukanaya, fardun inay tahay. Salaadda inay waajib ku tahay waa inuu ictiqaadiyo, saa waa inuu aaminsan yahay. Salaadda waajib inay tahay waa inuu aaminsan yahay. Faman ictiqadaha, qofkii u ictiqaadiya salaadii, sunnatan, sunna u ictiqaadiyey, aw khalaa qalbuhu, qalbigiisu wuxuu ka khaali noqday, can ilcaqiidatayni, inay sunno tahay inay farad tahay midna qalbigiisu kuma jirto, aw tashakaka, waaba ka shakiyey, fi lfardiyati, salaaddu inay farad tahay buu ku shakiyey, lam tasixa salaatu, salaadiisu asixi mayso. Waa inuu salaada uu tukanay inay farad tahay aaminsan yahay. Hadduu sunno u aaminsan yahay ama waxba uma aaminsana, sunno iyo farad midna uma aaminsana, ama shaki baaba kaga jira, lam tasixa salaatu, salaadiisu asixi mayso. Alcaashiru, rukniga 10aad, anlaa yactaqida, waa inuusan ictiqaadinin, ruknan, rukni oo min arkaaniha, salaada rukniyaasheeda ka mid ah, sunnatan waa inuusan ictiqaadinin. Faman ictiqadaha, qofkii u ictiqaadiyey arkaantii, furuudan, waajibyaal buu ictiqaadiyey, aw khalaa qalbuhu, qalbigiisa ka khaali noqday, can ilcaqiidatayni, waajib iyo farad iyo sunna midna uma ictiqaadsana, aw tashakaka, waa ku shakiyey, fi lfardiyati, inay farad tahay buu ku shakiyey, shaki ka jiraa, aw ictiqada sunnatan buu ictiqaadiyey oo min sunni salaati ka mida, fardan buu ictiqaadiyey, saxa salaatuhu. Afartaas suura salaadda waa ansaxaysaa. Salaada arkaanteedii inuu rugni ahaan inuu ictiqaadiyaa shardi ahayd, rugni ka mida sunna isu ictiqaadi baa shardi ahayd. Marka mar hadduusan sunno ictiqaadinin, wixii kala dhib ma lahan. Inuusan sunno rugniga u ictiqaadin baa la rabaa. Hadduu mar ruknigii sunno u ictiqaadiya, salaaddii waa ka buraysaa. Laakiin hadduusan sunno u ictiqaadinin, ictiqaadiyaadkiisa kala dhib male. Farad buu ictiqaadiyay, waaba sidii la rabay. Ama waxba uma ictiqaadsanaa, sunno iyo farad midna uma ictiqaadsana, ama waa inay farad tahay buu ka shakisan yahay, ama sunnihii buu waajib u arkaa inuu yahay, intaa midna dhibi mayso. Ee waxa dhibaya keliya waxay tahay ruknigii inuu sunno u caqiidaysnaado. Alxaadi cashara, ka 11aad, ijtinaabu mubdilaati salaati, salaada waxyaalaha buriya inuu ka dheeraado weeye. Mubdilaadkii alaatiyati inoo imaan doonto insha Allahu tacaala. Fii jamiici salaatihi, salaada intuu tukan ku jiro dhammaan waa inuu mubdilaadka iska ilaaliyo. Waxyaalaha salaada buriya oo dhan waa inuu inta tukanaya uu iska ilaaliyo. Ee intuu tukanaya haddii mubdilaad yimaado, salaaddii budhi hadi. Athaani cashara, ruknigii 12aad u dambeeyey intuu musanifku inoo sheegayey, macrifatu kayfiyatiha wey, salaada qaabkeeda waa inuu yaqaano. Oo maxay noqonaysaa? Bian yacrifa acmaalaha, salaada acmaasheedi waa inuu yaqaano, wa tartiibaha, say u kala horeysa inuu yaqaano, kamaa yati, salaada kayfiyaadkeeda qaabkeeda inuu yaqaano. Ee qofka salaadiiba hadduu si loo tukanayo uusan aqoonin, haddii salaad ma tukan karo. Waa inuu qaabka loo tukanayo u yaqaana. Kayfiyada waa maxay? Hiya sifatu alxaasilatu min tarkiibi alarkaan. Kayfiyada loo jeedaa waxa weeye waa sifada ka dhalanaysa tarkiib arkaan, markay arkaanta isku ratibo. Arkaantii waxa horeysa niyadii, takbiiratu ixraamkii wada socda, faatixadii, maxaan ku rukuucdii, ictidaalkii, sujuuddii, juluus bayna sajdatain, sujuuddii kale, halkaas saas qaabkaasa waxaa ka soo xasilaya kayfiye waxa la yidhahdo. Kayfiyadaas waa inuu garanayo ee meelay ka bilaabato hadduusan aqoonin ee ma tukan karo iyadana wey. An yacrif, bian yacrifa, waa inuu yaqaano, acmaalaha, salaada acmaasheedii, wa tartiibaha, say u kala horeyso, kamaa yatii, si inoo.